Mar haddaan darmaantayda koro daalay ma aqaane, dumbuq iyo rasaastii haddaan deegta uga buuxsho, amiinow dagaalkaygu waa dab iyo baaruude. Dadkow maqal, dabayshoy wargee, duulan baan ahay. Wax dhanbaan dan guud xeeriye dowladaan jirine, wax dhan baan difaacoon lahaayaysan kaa dumine, wax dhan baan dibnaha ruugayoon dhiig ka daadiyey, wax dhan baan dulqaad muujiyoon dubay naftaydiiye. Waanada hadday diidayaan looga sii darayo een labada daarood midnaba daraja noo oolin, dowlad labada daarood midnaba daraja noo oolin, daw baan u leeyahay shacbiga inaan difaacaaye. Dadkow maqal, dabayshoy wargee, duulan baan ahay. Waa damal adeerkay Isaxaaq dulcyadiisiiye, dabka madagtu waa dibin yar iyo diirkaad aragteene, dabadeedna waxaa laga shidaa damallo waaweyne. Kol hadduu dul iyo caws qabsado dooxaqaad noqoye, dambaaburadu waxay kaa dishaa duulaan loo wadine. Saddexdiyo sideeddaas dahsoon duul xun weeyaan dheh, waana damujadiid kuwana baday gaajadiyo, waana damujadiid kuwana baday gaajadiyo diifta. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, gala difaac xoogan, gala difaac xoog leh. Wax dhanbaan dadaal aan u galay dagalka Soomaale, wax dhan baan u daayacay habboon dahabadaydiiye, wax dhan baan dakana aan u galay horumarkoo doone, wax dhan baan idiin digay Soomaaliyey igana diideene, wax dhan baan indhoolo dam ah day waxaas iriye, wax dhan baan fariin aan u diray duul la maray waaye. Maantana digniin baan wadaa erayo dooroone. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, gala dadaalkiisa. Doodiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, damiirlaawayaal baa soo bixiya diiratiya tuuge, xisbigii doraataa mar kale duubanoo yimide, hallay doorto duulkaa yiraankaaga digayaaye. Dulucdaydu meel lehe haddaan idin dareensiiyo, saddexdiyo sideeddaa dahsoon duul xun weeyaan dheh, yaan la dooran Damuljadiid mar kale, diida hadalkooda. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, wada digtoonaada. Warbaldaya xuduudaha dayacan ee darisku boobaayo, warbaldaya dadkii waxa qabsaday, dadkii waxay badeen gaajadiiyo diifta, warbaldaya dakhliga ay dhaceen daarihii, warbaldaya dakhliga ay dhaceen daarihii iyo maalka. Dulucdaydu meel leh haddaan idin dareensiiyo, maantana digniin baan wadaa erayo dooroone. Dadka saddexdiyo sideeddaa dahsoon wayna dagayaane, yaan la dooran duulkaas mar kale, diida hadalkooda. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, gala difaac xoog leh. Ballidoogle duulkii baxshee diiratada siiyey yaan la dooran, gaal daacuflaa xalana kii deenshay yaan la dooran, dannood iyo Jigjiga doqon saxiixaysa yaan la dooran, kuwii dumarka gaday dahabaluul dhoofshay yaan la dooran, kuwii yaan la dooran, Yaman kuwii u diray diracyadeennii dheh. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, wada digtoonaada. Waanada waa dabaqad shacabkiiyo masina kala dir weeyaane, diiwaanka ruuxaan ku jirin xisbiga looma dira hawle. Durba waxay bilaabeen xin iyo diima kala saare, durba waxay bilaabeen xin iyo diima kala saare. Dabka shidan dagaalkay horsheen dagalka qiiqaaya, daqarada nagaariya haddaan doogta loo dhimanin, iyagoona dabar goyn haddii daa ina dhaafsho, dib u dooran maynee xabsiga laba diblayn jiifsha. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, gala difaac xoog leh. Ama diida waanada mar kale waanigaa digaye dabad, ama diida waanada mar kale waanigaa digaye, dabad looma jiifsado libaax doolahoo yimide, doqonna lama xilsaartoo berrey kaaga sii darine, ka durkooy sun layskuma duroo daawo laga waaye. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, duulkan hor istaaga. Waanada daciif liita iyo waanada daciif liitiya ardaal doqona ha u sheegin, dabadhilif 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 dhulkiisii gatiyo ducufo ha u sheegin, nin damiirle iyo geesigay ficil dareensiine, dooroonayaashay u tahay daawo iyo Khayre. Xildhibaan damiirkaa hagadan ee dalka u hiili, ducana qaata maantoo kaluu geesi diriraaye, hana dooran duulkaas mar kale, dowlad wacan keena.
Dib Allow ha soo celin, dib Allow ha soo celin kuwii nabadda noo diiday. Eebbow daruur caafimaad maanta nagu dooji. Eebbow mid daacadana sii ee midnimo doona. Eebbow midaan nacabku diran diida amarkooda. Ducadayda Eebbow ajiib, adoon daalan baan ahaye. Ducadayda Eebbow ajiib, adoon daalan baan ahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad gabaygaas ii ogolaateen. Waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo dad nimaan xishoonayn dagaal xeelo kama hayso. Iyaga oo hablihii gaday, iyagoo wiilasheedii Yaban u diray, iyaga oo Balidoogle aad og tahay inay siiyaan Maraykanka, oo maanta ciidamadii kumaandoosta ahaa xeradii ay lahayd aan qof Soomaaliya geli karin, iyadoo reer Yurub ay siiyeen Xalane, iyadoo ood og tahay inay dad iyo dunyabana dhaceen, ayay maantana dib isku soo sharaxeen. Waxaana maanta rabaa inaan caddeeyo intii uu yidhi 2 sano ka hor Faarax Cabdulqaadir oo ahayd Soomaali ah sharci shilin u haysata shartooda ha ka baqin. Maanta intiibaa soo baxday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ama hitaayaad ku jiraysiin ama maanta xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed u hiiliya.